Wanaagsan asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada wararka Heegan News. Akhbaaraadka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray amarkii ugu adkaa intuu xafiiskiisa joogay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo saaray amar adag oo ku wajahan inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka qaar. Xog ay heshay warbaahinta Heegan News ayaa sheegaysa in inta badan degmooyinka gobolka Banaadir lagu amray in maanta dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ay isugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xogta ay heshay Heegan News ayaa sheegaysa in warqad lasoo qeybiyey guddoomiyayaasha, ku-xigeenadooda iyo xogayaasha degmooyinka, waxa uuna lagu amray inay soo gudbiyaan qofkii degmada ka tirsan ee maanta imaan waaya Jenaraal Kaahiye. Ujeedka dadkan loo wacay ayaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxii 28-kii bishii Diseembar ee 2019-ka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ay ku dhinteen in ka badan 80 qof. Horey waxaa jirtay warar soo baxaya ee ku saabsanaa banaanbaxa, kaasi oo loo qorsheynayay inuu ka dhaco garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, balse saacadihii dambe ee shalay ayaa qorshahaasi la bedelay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey inay hogaamineyso dowladda Puntland gacdoonka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada oo muddo 5 bilooda tababar ugu socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54aad. Dani oo ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay ciidanka difaaca Puntland ayaa bogaadiyey dhoolotus ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen, wax uuna sheegay in tayeenta ciidamada iyo inay helaan mushaaraadkooda si joogtaa u tahay waxyaabihii ay ku guuleysatay dowladda Puntland sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Tani waxay qayb ka tahay dubahabeynta ee dowladda Puntland ee ku sameysay hay-adaha ammaanka. Madaxweynaha oo caddeeyey inay ka go-an tahay tayada askarta ee kula dardaarmay in ciidamada la tababaray ee noqdaan kuwo sida ay tahay u guto waajibaadkooda. Isagoo hadalkiisa sii wata, Dani ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay Puntland in ay hormuud ka noqoto kacdoonka dowladnimo oo ka bilowda guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna tibaaxay: "Waxaan rajeynayaa dowladda Puntland siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dowladda Soomaaliya in mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoonka dowladnimo ee ku saleysan ammaan sugan, nidaam mideysan oo sugan, adeegyo bulsho dhinacyada kala duwan iyo kala dambeyn midnimo lagu tiigsanayo." Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay xoojin doonto tiirarka Puntland lagu aasaasay oo ah adkeynta federaalka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ruux oksijiin la-aan ugu dhintay isbitaalka Hargeysa. Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalmo yar ka hor uu u geeriyooday oksijiin la-aan wiil yar oo ka mid ahaa bukaanada ku jira isbitaalkaasi, sida uu sheegay aabbaha dhala wiilkaasi. Aabbaha dhala wiilka ku geeriyooday isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sheegay in wiilkiisu u geeriyooday oksijiin la-aan baahsan oo uu kala kulmay isbitaalka Hargeysa xil uu xaalad caafimaad daro wiilkiisa ugu jiray isbitaalkaasi. Waxau sidoo kale uu aabbahaasi sheegay in markii uu kadib markii uu oksijiin ka waayey, midaasi oo sababtay dhimashada wiilkiisa ku jiray isbitaalka Hargeysa. Guud ahaan anaga intaasi warka aad ka daawanayseen shabakada Heegan News. Daawada, haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe dheh, like na saar videogan.